Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, waxa uu sheegay inay wadaan oo ay ku hawla yihiin dabagalka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo uu soo dhoweeyey xuska maalinta musuqmaasuqa adduunka oo ku beegan 9-ka bishan. Waxaanu intaa ku daray, annagoo ka duulana buu yidhi siyaasadda xukuumadda ee la dagaalanka musuqmaasuq, inay wadaan qorshayaal hor leh oo kala duwan.
Maalintani waa maalin runtii dee Qaramada Midoobay asteeyeen, waa maalin adduunka oo dhan dee in ay la dagaalamayaan musuqa laysla raacay oo laysla qaatay. Ka qaran ahaan, maadaama aynu nahay qaran curdina, dee siyaasado iyo boolisiya baynu ka leenahay inaynu dee la dagaalano musuq maasuqa, innaga oo runtii raacayna dee xisbiga Kulmiye ee talada haya waajibaadkii iyo dee siyaasadihii uu asteeyey oo uu galwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ahayd in dee lala dagaalamo musuq maasuqa, lanala yareeyo muxuu ahaa wax istabamarinta, eexda iyo wixii la halmaala. Ka hay-ad ahaan, hay-adda maamul wanaagu waxay runtii dee qaranka u haysaa xilkaa ay u hayso oo ah dee in runtii waajibaadka ugu weyn uu yahay maamulka oo aanu toosino iyo inaanu musuqa dee la dagaalano.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, waxa uu intaasi ku sii daray inay tababaro u sameeyeen agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo qorshaynta ee wasaaradaha dalka. Waxaanu sheegay in lagu bareeyey ku dhaqanka xeerarka dalka.
Waxaanu qabanay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dalka, agaasimayaasha waaxyaha admin finance-ka loo yaqaano ama maamulka iyo lacagta iyo qorsheynta, labadaa waaxiyood oo aan runtii tababaro siinay maalin maalin qaatay. Tababarkaas soo daarnaa in la baro ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka dalka, laguna adkeeyo waajibaadkooda shaqo, inaynan ka gudbin xayndaabka dee shaqadooda oo aynan u gudbin dee waxaan magaranaysaa sharcigu u ogolayn, taasoo runtii ah habraac cusub oo commisshinku dee kula xisaabtamayo ama ku joogtaynayo iyagana inay ku dhaqmeen dee sidii sharcigu ahaa ama xeerarku dhigayey ama wareegtooyinka dee wasiiradu, xeer nidaamiyayaasha aan idhaahdee, dee ay wasaaradaha u dhigayeen. Halkudhigga sanadkan caalamku qaatay waxa weeye "United Against Corruption". Innagu haddaynu taa dee micnayno, midnimo aynu ku wada wajahno la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.